Sug, sug marka. Okay, fiiri, dhegeyso. Gabadha sacadkaana waa la hadlayaa, laakiin adiga waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Cismaan Maxamuud yaa ka tahay?
Aniga naag baa Yaaquuba ree kulana ahay, ina Maxamed Jeexer baa lay dhahaa, ree Qardhood baa ahay, abbay Qardhuu kasoo jeedaa, Boosaasaan ku dhashay, hooyaday waa naag ree Boosooda.
Gabadhaan ma rabno hadda, gabadhaan ma rabno.
Sug. Sug, Maybaas.
Qof kale u yeer. Qof kale u yeer, adoo anagoo maqleyna qof kale u yeer. Sug, Daahirow.
Qof kale oo kaamarada soo istaagi kara ma jiraa oo nala hadli karaa?
Maayo, gabdhaha kaamira ma rabaan.
Mida kale, maxaa guriga niilaga saaraya? Maxaa dembi oo geysateen? Ma gurigaa jijibiseen? Ma gurigaa halayseen? Ma buuqdeen? Wax dembi maa gasheen? Maxaa niila nacay keligiina niila saaraya oo dadka kale?
Maya, bal Xaliima u kaada inaad su-aashaas naga qanciso.
oo
Anaa ku joogno shan gabdhood, shan gabdhoodaa nahay iyo saddex wiil, ma garatay? Wiilasha kor baa nala ka geeyey, aniga iyo saddex, aniga iyo laba gabdhood oo kaleeto iyo wiil kaleeto. Si xun baa caawo raacay, waxaana dilay niman Afrikaana oo Carab iskugu jirto.
Caawa waxaa tiri waxaa la dilay laba gabdhood oo adiga aad ka mid tahay iyo wiil. Sababta maxaa dhacay? Sababta nila dilay maxay tahay?
Nooga baxa guriga, nimankiina wataa intana keenay tumeen. Anaga jirka meel noo fiyo malaha, wayna baradha, dhiigaana fariistay, waxaa sameyna ma garanayno. Furaha guriga waana laka qaatay, wuu nagu xiran yahay. Awal annagoo u dul qaadanayna in maqribkii waxaa cuno nala siiyo, oo haddana hadda 3 bir cunto nala ka jirta, waa iska soonaa, wax kaloo aan sameyno ma garanayno.
Okay, dilitaanka ma keligiin buu idinku kooban yahay mise intiina kaloo meesha joogo sagaalka ah?
Gabdhood iyo wiila ahayn markii nala tumayay, inta kale dabaq koraa nala ka saaray. Dabaqaa dabaq waaye, meesha kor iyo hoosuu leeyahay, korna Soomaali kalaa degan baa la qaraacay.
Okay, maxay idiin kala soocayaan marka? Sababta maxay tahay?
Waa ka badnayn, wayna kala qaybiyeen.
Okay, nimankan yaa idiin keenay aad hadda dabaqooda aad joogtaan?
Nimankan anaga meeshaan nin Afrikaan oo mukhalasaana keenay, isagiina maxaa la dhahaa ma lahayo, walaalkiisuu mas-uul nooga dhigay, walaalkiisna niman Afrikaan oo noo soo kaxay. Soomaalidiina dhan waa idinku filanaa, waa idin tumaynaa, oo maalin kasta nagu abuse gareeya, naftii noo keenay.
Okay, ninka idin keena waa Afrikaan. Ninkan idin keena yuu yahay oo dabaqaan maamulo oo idin dilaya?
Afrikaanka laftirkiisa dabaqan mas-uulu ka yahay, lacaguu kala baxa, wuu kireystay. Nimanka Carab, oday Caraba iyo laba wiiluu dhalay waaye, labada wiilu laaluush caawa nagu soo siiyey suu noo saaro. Oday Carabka dhiikaruu qabaa, asagii yaa barinay, islaantiisi yaa barinay, ee guriga saasaa ku joognaa caawa. Walaahi caawa seexda, laakiin berito naga baxa.
Dilitaanka ay idin dilayaan maxaa dheer? Ma jiraan waxyaalo kaloo dhacay?
Maya.
Idhegeyso. Okay, wax kufsiga idiin geysteen ma jiraan?
Weli noo geysan.
Marka adigoo saasaaba u qurxoon tahay, waxay idiin dilayaan maxay yihiin? Dilitaanku ma waxay tahay sababteedu lacagna siiya miyaa? Ma wax bixi? Maxay tahay sababta nilii dilaya? Maxay tahay?
Guriga nooga baxa, nooga baxa guriga, guriga nooga baxa. Intee
Dee guriga ma uga baxdaan oo booliska iyo dowladda iyo meelaha aadaan?
Jeelaa lagu gelinaa, waana lagu tumaa, neejar meel dhaa lagu tuuraa.
Haddaad lacag la baxdaan, ma ogol yihiin inaad guriga joogtaan marka?
Mar horaa baxna, mar hore aa lacag bixinay. Isbeen anoo gelin iska dhaafee, habeeni maalin maba ka nastaba, naftii uu ii keenay.
Waxay ku xiran tahay lacag, soo ma? Lacagtu waa intee?
Guriga joogitaankiisa aa isfahno, gurigan baaba nalka saaraya, lacag horaa usoo baxsan.
Hal su'aal baan aniga la yaabanahay oo aan gabadha exit baan la ahay aan ka aado. Mar waxay leedahay guriga waa lagu qufulan yahay, marna waxay leedahay guriga waxaana leeyahay ka baxa. Bal labada arrin ha nolo kala saaro.
Anaa kaa jaahil bixinaya, dabay dhigayso.
Aya.
Horta guriga sababta nolol ku xiraya waxaa waaye, Soomaalida hadday qayliyaan, yacni guryaha waa la iskugu daataa, hoteelada waa la iskugu daataa, dadka waa la qabtaa. Banaanka in la aado oo yacni aan buuqbuuqno ay diidan yihiin, kadibna ee
Okay, gabadha kula joogta meeda? Kaamirada furo.
Aboowe.
Gabadha kula joogta ma la hadli karaa?
Kaamira ma rabto.
Gabadhaan ma rabno hadda, gabadhaan ma rabno.
Sug. Sug, Maybaas.
Qof kale u yeer. Qof kale u yeer, adoo anagoo maqleyna qof kale u yeer. Sug, Daahirow.
Qof kale oo kaamirada soo istaagi kara ma jiraa oo nala hadli karaa?
Maayo, gabdhaha kaamira ma rabaan.
Intee qof baa ku tihiin meesha?
Lix.
Lixdii.
Guriga kaamirada makuuga aadinaa?
Ha, sug.
Haa, way idin jeedaan. Xawa, adoo xagga taagan waa hadli kadhaa, maxaa taagan hadal laguma arko.
Sugta, sug. Qolkaanaad joogtaan, intee qof baa ku joogtaan?
Aboowo, rag iyo dumarba maxaa la dhahaa, yacni rag iyo dumarba qolkan horta way wada seexdaan. Hadda ani meeshaan fadhiyo wiilaa seexdo.
In adeere waa ku xurmaynayaa.
Markaan kula hadlayo aniga isoo fiiri kaamiradana, kaamiradana ha ka leexan. Okay.
Horta inaa isfahano waa muhiim. Aniga meeshan waxaa imaaday inaa i caawisid, ma fahantay? Aniga gurigan walaal hadda kaamirada waa kugu aadin karaa, sukutuuraa ku xiran, furan annaga ma haysano, ma garata? Baxaya laakiin qofkii baxaya laakiin waa laga furayaa. Boolis inaan aadi karin, booliska anigaa kula hadlaya hadeertaan. Haddii la dhahayo xorriyad baa lagugu siinaya, waddankaaga ha lagu celiyo, ma rabo.
Dhegeyso marka, hadda haddaad doontaan inaad baxdo, adiga maxaad ku bixi kartaa oo meeshaa kaaga badbaadin karnaa?
Abo, horta aniga nafsad ahaantayda, aniga maanta waxaa halkaa usoo galay lacag doon inaa helo. Horta runta in laisku sheegaa fiican. Aniga lacag doon ma haysto. 4500 baa doonta lagu raacaa. Boontiga koobaada halkaa usoo galay weeye. Maanta aniga haddaa hotel tago oo lacag hotel la iga bixiyo maalin kasta, wallaahi hotel ma bixin karo. Runtaa fiican in la isku sheego. Maalin alla keeno cuntadeedana hoteelka adoo lacag bixiya, haddana cuntadaada gooni kuu tahay oo banaanka ka doonanaysa oo bili aadan kuu doonayn, waana lagugu qaban karaa, ma fahantay? Ina adeer macaan, aniga waxaa rabaa, aniga xataa qabiil ma fuulayo, in Soomaali weyn ay caawiso.
Okay, waxaan su'aalaynaa gabadha, kaba dhig inaadeer haddii lagu caawiyo oo Soomaali weyn lagu dhex galo oo wakti lagu ballamiyo, ileen dad badan baa tihiine, ma adiga keliya lagu caawin mise dadkoo dhan?
In adeer, aniga gabar keliya baa anaga lacagta doonta aan haysan. Dadkan kale lacagahooda doonta ninaa ka dhacay. Hadday maanta xataa ninkaas ee lacagtaas u diido, family ay u laabtaan ay leeyihiin oo lacaga usoo dirayaan. Aniga gabadhan family naga dambeeya manaan boonta naga dambeeya labadayada ma jiro. Meesha u dambeysaa taagana, ama na caawiya ama nagu naca idinkaas Soomaaliya.
Sug, sug marka. Okay, fiiri, dhegeyso. Gabadha Sacadkaana waa la hadlayaa, laakiin adiga waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Cismaan Maxamuud yaa ka tahay?
Aniga naag baa Yaaquuba ree kulana ahay, ina Maxamed Jeexer baa lay dhahaa, ree Qardhood baa ahay. Abbay Qardhuu kasoo jeedaa, Boosaasaan ku dhashay. Hooyaday waa naag ree Boosasooda yaal waaye. Wax walba way haystaan hadday caawin karaan. Cismaan Xamuud reer maadaa ree ayeeye oo Isaaq ayeeyooyinkay waaye, aabbahay ay dhaleen oo maanta dugmusoo raabti waaye. Bo maanta meeshaan qabiil cid TikTok wax isku siiyaa runta, laakiin markay timaado in adeerkaa waxba kuma siinayo.
Xaggee ka soo dhaqaaqday? Ma toos ma Qardhaa uga timid, ma Nairobi baad ka timid? Xaggee ka timid?
Aniga Boosaasaa ka imid, Xamaraa kusoo degtay, Addis Ababa, Gini saana xaggan ku imid.
Adiga maadaama aad tahay gabaraan hadda nooli haysan oo aan haysan doonta waxay ku raacdo, bointigaaga waa fahmay, waadna noo sheegtay jifada aad tahay iyo qabiilkaa tahay iyo magacaaga, kulli waan haynaa. Gabadha Sacad kaamirada ma soo fariisan kartaa? Hadday soo fariisan karinna caadi ma ula hadli karaa?
In adeer, gabadhaa Daahir Cali soo way rabtaa kaamirada, haddii la xirayana way idinla hadli kadhaa.
Hello, salaam calaykum.
Wacalaykum salaam abay, see tahay habare?
Fiican buu, see tahay?
Khayr fiican, alxamdulilah. Soo dhowow. Waxaan kaa doonayaa magacaaga ii sheeg oo saddexan.
Magacaygu waa Xaawo Maxamuud Xuseen.
Ayo, hore u soco, wax inaya magacaana noo sheeg. Okay, Sacad yaa ka tahay?
Sacad indha yaranka ah.
Intaa abtirsato ilaa iyo indho yar ma ku tegi kartaa?
Maya.
Xagee ku dhalatay abahay, adoo raalli ah?
Muqdishaan ku dhashaa, kusoo barbaaray.
Meeqa sanaa jirtaa?
26.
Okay, Muqdisho ma meel baa ka aaday mise hadda safarka ugu horreysa?
Haddaa safar iigu horeyso.
See baa ku garan weyda marka inaad abtirsato?
Hadda ilaa indha yar kuma geyn kara hadda.
Hadda at least waaya intaad bal sheegi karta sheeg, soco.
Abo, horta ilaa indha yar kuma geyn kara kowdha, laakiin naag Sacad ciidan ahay oo indha yara.
Haye.
Waddankeeni waa ka nimid.
Haye.
Meel Algeria taa nimid, alxamdulilah, nabad baa ku nimid.
Haye.
Nin muqalas baa na watay. 3500 buu dadka dooman ku saaraa. Dadaan dooman saaraa hau dhaha, laakiin dad dooman ma saaro, Afrikaan buu dadka u raraa. Kula hadlaaya lacag 3000 baa shubtay.
Oo lagaa qaatay?
Layga qaato 24-ka Disembar baan shubay. 21-ka Disembar guriga la igu soo xiraa, ilaa hadda ku jiraa. Weli banaan umaana bixin, banaana lamaba aadi karaa.
Okay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo wiilka, wiilasha nala seexda waa laba soma mise waa saddex?
Mayo, wiil waa wiil baa inta seexda, hal wiil.
Aniga I'm not fiiri, magaciisa kuma weydiin. Waxaan ku su'aalay yuu yahay, ma Soomaali baa mise waa qolo kale? Horreysay labadiina.
Caasimadda isku barana, wiilka gurigaana isku barana hadda aan joogno.
Okay, see loo ogolaaday wiil inuu qolkiina seexdo?
Hadda waa badanaha annaga, dumar iyo rag baan nahay.
Choice ma u leedihiin mise waa niligu qasbay inuu nila seexdo?
Xilli kasta adoo hurda albaabka lagugu soo furaaya.
Haye.
Marka waa anagaaba dan noogu jirtaaba inuu wiil nagu dhex jiro.
Isagoo hadduu naf leeyahay oo iska wareerana ka warrama?
Ma wareeri karo, soo ku wareera.
Idin soo weerara ma jira?
Afrikaan baa kor degana, mar walba isdirirnaa.
Asagu maadaama uu idiin dhimanayo, idiin dagaalamayo, idiin jarhadayo, nafleyna uu yahay, maxaa dhici kara?
Waxba ma dhici karaan hadda. Dareenkaas iyo damacaasba meesha ma yaallaa ka hadlayso.
Okay, ayaga ma laga yaabaa ma mar inay idin soo weeraraan?
Wiilasha Soomaalida ah?
Maya, kuwa ajnabiga ah.
Weerar sidee ah?
De maadaama gabdhahaas quruxda badan tihiin, ma laga yaabaa inay soo haweystaan ama idin xoogaan oo kale? Ha.
Xitaa hadda hadalka aan ku hadlayna lama ogola. Ma kastay adi taleefanay soo diraayaan aamusa.
Haye.
Meeshaan awood kufsi ma jirto, qaylidaadaa la diidaa.
Adoo mudan, dadka Soomaalida oo dabaqaas jooga intee qof weeye? Su-aasha keliya ii boobsii.
Dabaqa koraa mase keena?
Kulli isku dar inta Soomaaliya joogta.
Ma aqaan wallaahi, maba korinba, weli ma korinba, laakiin adii Afrikaan iyo Soomaaliya kor lagu saaran yahay.
Inta meeqaad ku joogtaan?
Gaal baan ku joognaa.
9 baa qolkaa ku wada seexanaysaan hadda?
Maya, laba qol weeye.
Okay, qolka yar intee qof seexata?
Saddex wiil baa seexata.
Kanna?
Kana shanta gabdhood baan ku seexanaa iyo wiilka yarkaa.
Ha, okay, waa gartay. Intiinaan sagaalkaa ee Soomaaliyeed, qabiiladiina, adigu hadda gabadhan waxay ii sheegtay adigu inaad sac tahay, ayagu yay yihiin kuwa kale?
Saddex Majeerteen waaye, wiil iyo laba gabdhood aa Majeerteena, labana Sacadna waa wiil iyo gabarna waa Isaaq, wiilna waa Abgaal. Intaa weeye.
Idinku waxaa istaqaanaan intiina hoos joogta bes.
Ka guura muxuu nii leeyahay? Naga guura waayo ay nii leeyihiin naga guura? Haddaa lacag siiseen, lacagtani laga qaatay, guura maxay nii leeyihiin?
Waxay guura noo leeyihiin, horta caawa dagaal baa dhaca oo gabadhan oo ku bilowday. Wuxuu ku leeyahay wuu kuu imaanayaa, wuu ku aamusiinaa, wuxuu doonuu kugu sameynaa. Adigana bili aadanaa tahay, gumaysi ma qaadanaysid, gafuxumo geeriyaa ka roon.
In markan waxaan kuu sheegay, haddaa sharci lahayn oo dadkii oo ninkii uu ni leeyahay guriga tuuganimaa nigu dejiye isqariya, idinkana maa garatiinoo ood ayrkoo aamustiin oo la heshiisiin, idinkoonan la dagaalamin, idinkoo caytamin, maa ayr la heshiisiin oo nabadiina gashiin?
Aayarkii wuu kuu soo deganayaa, ma ogtahay? Asiga inta ma jooga, korow degan yahay. Biyay soo doonanayaan, waxay rabaanay ku dhahayaan us. Markaa tirahdin naaya us ima oran kartid uu ku leeyahay.
Daardiini, may maqashaa?
Si toos.
Gabdhahan
Maxaa kuu baxay?
Waxyaaba badan baa ii baxay horta.
Sii daa hadde.
Okay, dhibaatada ugu weyn gabdhahan waxay ku leeyihiin haddii aan baxno meel aan aadna ma haysano. Gurigiina waa
Haddaan lacag helnana lacagtii waana laga dhacayaa bay leeyihin ninka haddaan siino.
Lacag haddaan helnana lacagtii waaba la dhacay, qaarna waa laga dhacay, haddana way ka dhacahayaan oo macnaha muqalas waxaa jooga meeshaan aan waxba aan tahriibinayn, lacagtiina dhacahaya. Waxaan dadkan meesha ku jiraba
Iyo mar inaad erow sida igu qaado hal mar. Aabbahay, may maqashaa gabar yahay?
Ah.
Adoo kaamirada kuu xiran tahay, maadaama wiilasha aad tirahdeen waa noo hiliyaanoo waana difaacaanoo wixii kufsi noo geysanaya naga celiyaan, waxaaba ii muuqata niman adag weeye oo ragnimo leh. Nimankaa ma la hadli karnaa mid ka mid ah?
Boowe, boowe, dadkan ma ogola inay hadlaan, ma ogola dadkan inay hadlaan.
Gabadha Ciise Maxamuud.
Yah?
Gabadha Ciise Maxamuud kala hadal bo, gabadha Ciise Maxamuud kala hadal.
Hadda anigu maanta oo dhan gabar lama hadli karo, nin ragaan rabaa inaan la hadlo. Aawe nimanka aad leedihiin wax kufsiyana looma geysan karo, ayagaana hortaagan. Aawe ragnimada idinku hortaagnaayeen?
Dagaalka anuu igu bilowday caaway gabadha Xaawaa, gabar kaloo Isaaq ah iyo wiilka Majeerteenkaabaa ii hiiliyey, inta kalena fooqaa la geeyey. Dagaalku saasuu walaala ku dhacay. Dadkaana inay hadlaan ma rabaan, ma fahantay?
Daahiro.
Okay, aan dhamaysta ninka la yidhaahdo aan dhamaysta wax.
Ma ii kaadisaan horta aan la gurigay. Gabadha Ciise Maxamuud ii dhib.
Asalaamu calaykum.
Wacalaikum salaam. Ubax, waa ku salaamayaa abba. Warka isii. Warkan la iigu sheegay gabar Majeerteeno Maxamuud Saleymaan taa la yidhi, ma sax baa?
Abo, anigu hor Majeerteen oo Maxamuud Saleebaana waan ahay kowdhe. Ma fahanteen?
Yaa Maxamuud Saleymaan ka tah?
Ciise Maxamuud baa kaa hidde. Reer Samatar.
Ciise Maxamuudna?
Reer Samatar baa anu gabar reer Islaana ah. Ma fahanti?
Ciise Maxamuud yaa ka tah?
Muuse Ciisaan ka ah.
Thank you. Ha hadalka wadadaa ka leexan. Haye, sii daa.
Halkaas marka inaad
Muuse Ciisena, Muuse Ciisena?
Axmed Khayr baan ka ah.
Muuse Ciise iyo Axmed Khayr dee anigu Ciise Maxamuud waa kala garanaya, ogow.
Reer Samatar baa marka walaal horta aniga mid baan kuu sheegayaa kowdhe.
Waay ay beenta iigu sheegaysaa? Ma anigu ma Ruush baad ii mooday?
Anigu kuma soo wicino, kuma dhihin waxbaan ka hadlay. Aniga wixii guriga ka dhacay ii sheeg ba ay tiri, ma ogtahay? Aniga tayda kalamaan hadline.
May hadda walaal fiiri, dhegeyso. Anigu waa ku
Waayo gabadh Ciise Maxamed oo Muuse Ciise ah oo reer Samatar oo reer Islaana ah. Ma ka gabanayo beenta, maxaa been ku falaa?
Maxaa marka hore ii qaldaysaa marka? Anigu ma waxaad ii mooday dadka masaakiinta meelaha koonfurta ka yimi?
Reer kuma khaldayo, horta i dhegeyso ma laakiin anaga wiilasha mukhaliska ah day walaal horta aniga wiilasha mukhaliska ah ay waday wado abniyay soo mariyeen, abaal baana uga hayaa, ma garatay? Dhibaatana la iima geysan, kufsina la iguma geyn, wado abniyaan soo maray. Gabadha tana lacag waxaa laga cafiyey 5500.
Idhegeyso, idhegeyso gabadhaada Ciise Maxamuud hore islaan, dhegeyso. Wax fiican baa kuu hayaa aniga adiga. Si fiican ii dhegeyso, dhagaaga furo.
Waxaan ku maqlaa.
Hadda waxay soo wacay oo iga soo wacay Maraykanka gabadh Ilaahay wax siiyey oo kula ah reerka aad sheeganayso, weliba jifada hoose kula ah. Adiga wax caawin miyaa u baahanta?
Ani wax caawin uma baahni, doonteediina waan haystaa, lacagteedii 5000 iyo shantii boqolna waa layga qaatay, waxaan u baahanaa ma jirto, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
War qoftan waaba geesiyadba. Waa gartay. Marka gabdhahan arrintooda iga warran. Marka adigu waaba ku aamini karaa sida xayiga aad u hadlaysee.
Abo, gabdhahan haddaan kaaga warramo, horta gabadhan sacadkaa kula hadlaysay, run markii laga hadlo wax lacaga ma haysato. Anaa xataa qayb ka baxshay marka Ilaahay ka baxo, ma garatay? Walaaltinimo u caawiyey, sida walaaltinimadaa u caawiya oo walaaltinimada ku jirto, ma garatay?
Gabadhan Sacad goormaa isbarateen adiga? Gabadha Sacad goormaa isbarateen?
Waxaan isku baranay ilaa waxaan isla soo soconay Maali ilaa Kumbugto, ma garatay?
Gabadhan kale oo Cismaan Maxamuudna?
Gabadhan Cismaan Maxamuudna aniga iyadoo baska lasoo saaray Kumbugto waa la iisoo sheegay, waxaa lagu yiri gabadhan adeertaaya lasoo wadaa, gabadhaa wax u qabo, gabadhaa caawi. Way ii timi, halakana iigu timi, gurigaanaan kusoo dhaweeyey, way ii nabad timi. Gabadhan wax badan bay ooyeysay, wax badan bay rafaadsanayd, ma garatay? Lacagna waa laga cafiyey 5000, been ma sheegaya anigu, ma fahantay? 5500 baa laga cafiyey. Haddana waxay u baahan tahay lacagtii doonta, aabaheedna waa indhala-yahay, hooyadeedna waxba ma haysato, baadiyay wareegtaa oo maalin walba reer bay Cismaan Maxamuud.
Tee weye, tee weye? Sax.
Wax boontuwan ma haysato, sharaabka xataa biyaha waxaa loogu soo qabta anaa soo gado, been ma sheegaye, run maa laga hadlo walaa.
Adigu marka ma lagu ogolyahay ma mar inaad banaanka aaddo soo adeegato?
Aniga layma ogola, laakiin walaal qofku markuu lacag haystaa wax dhiibito waa laguu soo gadaa, run mise been? Hotel ma iska bixin karaan, laakiin anigu been ma sheegayo, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. 3000 bay haysata, 3000-na waa laga dhacay. Waxaan maanta de u awooda aniga xataa walaasheena waa siin karaa, waxaa adinku u awoodaana ku caawiya si walaaltinimo ah.
Ubax somaa magacaaga?
Haa walaal, Ubax baa laydhahaa.
In aadan Ubaxay, hadda guriga hoose aad joogtaan ma saddex qol baa mise waa afar qol?
Abow, laba qol baan joognaa.
Okay, labada qol intee qofaa kala seexataa?
Horta qol waxaa lagu seexdaa saddex wiil baa qol seexdo.
Haye.
Ah, shan qofna waxay seexdaan iyo hal wiilna qol.
Shan qof iyo shan gabdhood iyo hal wiil.
Hal wiil qol bay seexdaan.
Saddex wiilna qol bay seexdaan.
Wiil yar haa oo da'yar.
Okay, halkaa oo aan waraysiga wax ka fahmaa Saara Muud.
Waaw, gabdhaha hadda waan fahnay, laakiin wiilashana war lagama hayo wow.
Day walaal qurxey, walaashay waa mahadsanta kowdhe, waa runta horta wiilashu ma rabaan inay hadlaan, ma garatay? Aniga laftirkaygu maan rabin inaan hadlo, laakiin gabdhuhu way isku dhex yaaceen, ma fahantay? Anigu horta waan hadlaa, been ma sheegaayo, TikTok waan ka dhex hadlay oo dee codadkaygu way yaalaan TikTokayga, ma rabo inaan soo shaaciyo.
Laakiin anigu waan hadli jiray weligey baan TikTok, reero TikTok iska ahaa. Marka gabdhahan Soomaaliyeed caawinaada way u baahan yihiin, haddii aad garab istaagaysaan, haddii aad caawinaysaan.
Gabadha Cismaan Maxamuud baan gabar u wacayaa, suga. Gabadhii Ciise Maxamuud waa badbaaday, landheero landheera dhashay. Natashana Natasha.